Gobollada kaleo ay joogaan nimanka maaragta inta yimaada leh, war bannaanbaxa soo baxa, bannaanbaxa la qabta leh, gobolladay joogaan maa laga bannaanbaxo, dadkooda maa yidhahdaan bannaanbaxa. Adinka waa amnigii qofkii qalqal gelinaya. Waa muhiim in hay-adaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Intaas wixii hadda maqaayad furnaa qof soo ma furnaa jirin, saan ma ahaa jirin. Maqribkiyaa la kala carari jiray, 2 saac habeennimaa la kala carari jiray. Ma jira. Madaxweynaha jamhuuriyadda maalin kasta wuxuu ka sheegaa, habeenkii hadda ugu dambeyduu ka sheegaya, habeen hore markuu hadlayo maalinta dhallinyarada uu lahaa xorriyatul qowlka qof hortaaganna ma jiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Kormeerkana wuxuu ahaa mid hameen dhaweed shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka, oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo, saraakiisha hay-adaha ammaanka qaybaha ay joogeen, jadwal loogu talagalay in heegan degmooyinka hameenkii ay shaqeeyaan oo dadka laga warqabo, amnigooda laga warqabo. Marka caawa marka hawshaan waxay ahayd labadan degmo aan ku samaynayno sida ay hay-adihii ammaanka iyo maamulkii maamuladii degmooyinka ay u wada shaqaynayaan. Muhiimadda ugu weyn intaasay ahayd iyo jadwalkaas inuu dhaqan galay in kale. Marka xaqiiqatan dad wada shaqayntuna dee waa aragteenoo amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira oo bulshadana ay ku naaloonaydo, haddaysan wada shaqayni jiri lahayn, muddadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay soo bilaabatay ilaa caawa, wada shaqayntaas ayay ahayd waxa lagu guulisay bulshada iyo maaragtay maamulada degmooyinka iyo hay-adiha ammaanka wada falgala. Ammaanka horta aad arkayda halkaasuu ka yimid. Marka asagii in lasii xoojiyo ayuu maaragtay qorshaheenu ahaa oo la derdergeliya howlihii socday. Marka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka siday u wada shaqaynayaan. Bulshada waa la sheekaysanayna, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, waxay ku faraxsan yihiin horumarka ka socda magaaladan Muqdisho, oo hadday tahay dhismayaashii waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha oo guryaha dabaqyada dhismaya, haddii ay tahay amniga magaaladan ka jira oo ay ku naaloonayaan, iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambayda horumarka ay ugu sii tillaabsanaydo. Maxaa yeelay kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan. Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada xataa taleefonka qaata, waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa halkaas shaqada ka wada. Waxay diraysaa magaaladan Muqdisho meesha ay maraydo hadda. Dee waddadan Jenaraal Daa'uud waa nimide, waa ogtihiin, waxaan ka nimid jidka warshadaha iyo Tawfiiq iyo halkaasaan ka nimid oo aan soo mar ilaa Cali Kabiin, dhulkaasoo dhammaan maraynay oo weliba aan xaafadaha dhexdooda aan ku soconno aad u soo bandhigi doontiin dadka. Marka intaasoo dhan waxaan arkaynay ciidamo ammaanka sugaaya, kuwa dharcada, kuwa booliisa, kuwa nabad sugida, kulli waa arkayna, iyo dadkiioo maaragta sidaa arkaydeen. Hadda markaan soo marayna Cali Kabiinaan waxaan arkay wiil jidka geeskiisa sandaqad yaroo biyaha lagu iibiyo. Marka hadda waa meeqa saacadda? Waa 6 saac. Marka guddoomiyaha degmada Yaaqshiidaan baabuurka wada saarneen. Marka waxaan ku idhi wiilkaas oo kastamar badanaa marka u dhoobnaa, dhowr qof jidka geeskiisa yahay. Marka waxaan ku idhi wiilkaas waxa uu u baahnaa intaan kaliya ahayd, amniyay ahayd macnaha. Haddii uu mar intuu 8 saac ama 1da habeennimo gaaro uu hubo asagoo maaragtay alaabtiisaas intuu gato si sharaf la u gato, dadkuna wakhti ay ku socdaan iyo fursad ay ku socdaan ay helaan, ay u imaanayaan, markuu dhammaystana tartiib uu rabo gurigiisa inuu iskaga aado. Marka bulshadu waxa ay u baahan yihiin waa intaas. Wixii hadda maqaayad furnaa ma furnaa jirin, saan ma ahaa jirin. Maqribkiyaa la kala carari jiray, 2 saaco habeenimaa la kala carari jiray. Laakiin hadda waa aragteen magaalada caawa waxaa furnaa jidkii warshadaha maqaayadihii ku yaalla iyo maxaad u malaynaya markaa halkaan soo aadidoo.
Dabka iyo timaadid meelahan oo kale aad timaadid waa ka sii darantaa macnaha. Feere, sideedaba dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan ayagaa iska leh. Wax ka muhiimsan amni oo ay raadi lahayeenna ma jirto. Amnigii qofkii qalqal gelinaya waa muhiim in hay-adaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Qof Soomaaliya oo la beegsaday oo amnigiisa la beegsaday ama la beegsaday xorriyaddiisa ma jiro. Qof kastaa waxaa dalkan mas-uuliyadda ka saaran. Adiga jinniyaa la aqoon hadduu inta kugu shaqaysto aad laamiga soo istaagtid oo tidhaahdid waxaan soo abaabulayaa bannaanbaxyo ama wax qaldanaan keenaya, haddii lagaa qabtoo lagu yidhaahdo dadka ammaankooda ha qalqalin, haddii lagu yidhaahdo waana la beegsaday inaad tidhahdee sax maaha. Gurigaada qofku ugu yimid ma jiro. Qof haddaad hadlaydid oo idaacadahaas ka hadlaydid, maanta o dhan meeshaa rabta ka hadlaydid, ku qabsaaya ma jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda maalin kasta wuxuu ka sheegaa, habeenkii hadda ugu dambeyduu ka sheegaya, habeen hore markuu hadlayo maalinta dhallinyarada uu lahaa xorriyatul qowlka qof hortaaganna ma jiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Marka laakiin qof inta laamigan soo istaagay dad yidhaaha isku soo baxeen, dadkaasu waxa ay keenayaan aan la aqoon, luga in la gubo suuragal ay tahay, amnigii iyo isku socodkii bulshada qalqal gelinaya, hadda qofkii yidhaahda anaa la ibaagsada, markaas waa qof gardaran. Qof gurigiisa loogu tego ma jiro iyo qof maaragta isagoo si caadiya iskaga hadlaaya. Waa aragteen maalin kasta dhallinyarada social media isticmaashaa, waa hadashaa. Qof sideedaba xorriyaddiisa lagu xadgudbaa ma jiro. Maalin kasta madaxweynaha dalka ugu sarreeya shir kasta oo aan galno oo uu madaxweynuhu ama joogo ama ra'iisul wasaaruhu joogo, waxaa laga wada hadlaa xorriyatul qowlka, dadka xorriyatul qowlkooda inaan lagu xadgudbo. Ha, marka waa dee si mideeda labaad, aniga waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheega hal xabo. War shacabka Muqdisho waxaa la rabaa horta maalin kasta ayaga korkooda maxaa la isugu dagaalaa, maxaa banaanbaxyada loogu soo raraa, maxaa dhibaatada loogu soo raraa, maxaa inta gobollada laga yimaado oo la shiro laleeyahay soo bannaanbaxa, maa laga bannaanbaxo gobollada kaleo ay joogaan nimanka maaragta inta yimaada leh war bannaanbaxa soo baxa, bannaanbaxa la qabta leh, gobolladay joogaan maa laga bannaanbaxo, dadkooda maa yidhaahdaan bannaanbaxa. Adinka waayo oo maalin kasta bannaanbaxyo iyo laynkugu soo adeegsanayo oo laydiin leeyahay soo bannaanbaxa, amnigiinna khariba. Dalkaanu meesha laga keenay iyo magaaladaanu meesha ka timi, magaaladaanu magaalo yacni dhib badan iyo cadow badan laheed ay ahayd oo Shabaab maalin kasta dadka ay ku qarxiyaan ayagoo qabaa'ilka iyo dadka adeegsanaya. Marka sideedaba dadka reer Muqdishona waxaan ku ammaanayaa waxay fahmeen dantooda waxay ku jirto. Dhallinyaradaa fahantay, waayeelkaa fahmay. Qof ma jiro maantay raba waxaas hadda aan soo aragno. Qof kastaa inta arkay uu qof kastaa wuxuu rabaa inuu xorriyaddiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa inuusan soo dhaafin uu rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladdiinna garab istaaga, hay-adaha ammaanka iyo maamulada la shaqeeya. Sideedaba dalkaanu doorasho qof iyo codoba aaday, doorashooyinkiinna iyo maaragta xorriyaddiinna u dareera si aad u heshiin maaragtay wixii intaas aad sugaydeen.